Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon Muqdisho oo wajahaysa amni daro tii ugu adkayd, wadooyin hor leh oo la xiray iyo dhagxaan wadooyinka ku horgudban, kuwaas oo shacabka u diidan inay isaga kala gooshaan caasimadda. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Ciidamada booliiska oo laga qaaday jegboontiyadii ay kaga sugnaayeen Muqdisho iyo ciidamo nabad sugida oo lagu bedelay. Mahad Maxamed Salaad oo kaalintiisa amniga qaadanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hay-adaha amniga ku booriyey dadaalka ay ugu jiraan sugidda amniga. Xijaar kadib xilka qaadistii lagu sameeyey, maxaa iska bedelay amniga guud ee caasimadda? Waa daawan doontaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaarahana waxa uu dalbaday in hay-adaha amniga looga yeero baarlamaanka federaalk Soomaaliya kadib arrin soo badatay. Waa daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal, halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Biixi oo ah madaxweynaha maamulka Somalilandna waxa uu weji cusub u yeelay xiisadda Laascaanood, cidda ka dambeysa ayuu sidoo kale saxaafadda iyo shacabkaba la wadaagay. Halkan ayaan xog idinkugu hayaa. Saaxiib daawad ee soo dhowow muuqaalka ee lagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar janalka, furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dalbaday in hay-adaha amniga looga yeero baarlamaanka federaalk Soomaaliya kadib arrin soo badatay muddooyinkan. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo xaadiray kulankii golaha shacabka ee Villa Hargeysa ayaa dalbaday in loo yeero hay-adaha amniga ee dowladda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool Muqdisho, ay ku dhiban yihiin jidadka la iska xirto markii la rabo, iyada oo caasimadda ay wajahayso culaysyo dhanka amniga ah. Muwaadinka Soomaaliyeed maalin kasta waxa uu ku dhiban yahay meel uu maro inuu waayo, in ay jidadka ka xirnaadaan, in mararka qaarkood safarada la xayiro oo duulimaadka la hakiyo. Annaga xildhibaannimo iyo xasaanad ayaa jidka ku soo marnaa, laakiin dadkii waa shaqaysan laayihiin, waana socon laayihiin, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidee muwaadinka jidxirka looga joojin karaa? Waa in hay-adaha amniga na hor yimaadeen ama na hor yimaadaan oo aan weydiino sababta ay jidka u xirayaan, sababta hooyo waayeel ah oo mooto saaran oo isbitaal u socota loo leeyahay ka noqo jidka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale si adag uga hor yimid sababaha inta badan loo xiro jidadka Muqdisho, kuwaasi oo la xiriira dhaqdhaqaaqa madaxda ee gudaha magaalada iyo wafuudda dibadda ka timaada. Muwaadinka ayaa halkan u joogno, dad kale uma joogno. Muwaadinka minis ayaan halkan u joognaa. Waxaan rabnaa, guddoomiye, in dhab ahaan loo qaato madaxda hay-adaha amniga ha la keeno sababta jidadka loo xirayo maalin kasta iyo isbuuc kasta ee loo leeyahay jidadka waa xiran yihiin. In aan ogaano ayaa rabnaa si aan u noqonno dad muwaadiniinta u shaqeeya. Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa soo dhoweeyey sharciga NISA ee la horgeeyay golaha, isaga oo tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in sharciga cusub sidiisa loo dhaqangeliyo oo aysan iska noqon wax waraaq lagu qoray. Sidoo kale waxa uu xusay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay isku hayso laba shaqo oo ay ahayd in la kala qaado, kuwaasi oo kale ah shaqadii sirdoonka oo amniga qaranka ka shaqaysa iyo qaybta amniga gudaha ka shaqaysa ee baaritaanka iyo dembiyada abaabulan ee argagixisada. Waxaa muhiim ah in hay-addan aysan tallaabo qaadi karin iyada oo garsoor haysan. Arrintaas muhiim waaye. Hadda dad ayaa la soo qabtaa, waa la xiraa oo la iska hayaa. Waxa celin kara waa sharcigan.
Annagana waxaa nagala rabaa in aan sharcigii taageerno, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane markaasi ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha iyo arrimaha bini-aadamnimada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ahaa murashaxiintii sanadkii lasoo dhaafay u tartamaysay xilka ugu sareeya ee dalka, waxaana Cabdiraxmaan uu ku haray wareegyadii hore ee doorashada. Ninkan ayaa ahaa mucaarad mayal adag intii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, waxaana uu ahaa nin aan la loodin karin, hadallo kulkululna kusoo qora baraha bulshada, gaar ahaan barta aadka loo isticmaalo ee Facebook. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gurigiisa loogu dhacay xilli habeena, waxaana xilligaasi weerarka fuliyey ciidamo NISA, iyadoo amarka uu lahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida Cabdiraxmaan qudhiisa uu dhowr jeer ka sheegay warbaahinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame saraakiishii soo weerartay waxaa ku jiray oo markaasi ka mid ahaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, balse waxa uu sheegay in Saadiq u cafiyey maadaama cafis uu ka dalbaday. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale ka mid ahaa raggii ninkan uu wax ka tabanayay, balse Khayre qudhiisa cafis ayuu weydiistay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna sidaas ayuu ku cafiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagii lagu dhaawacay gurigiisa kadib markii ciidanka NISA ay weerareen, sidoo kalena waxaa la dilay ilaaladiisii oo kobaha ayaa xitaa lagu aasay. Ninka kan ayaa waxa uu dalbaday dhowr jeer in cadaaladda la hor keeno raggii dulmiyey. Waxaa la xasuustaa sidoo kale in maalintii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo dhaarinayay xildhibaannimada uu isaga keliya ahaa shaqsiga qura ee diiday in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo dhaariyo xildhibaan xasaanad qaran huwan oo markaasi ahaanaya xildhibaan aan dhicin. Waxaana Cabdiraxmaan uu u sababeeyey inuu ninkani yahay nin gacan ku dhiigla ah oo dembiye iyo gabadfalla dalka ka geystay intii xukunkiisa uu ka jiray madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, balse hadalkiisii iyo soo jeedintiisii looma hakin in uu xildhibaan noqdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana hadda ah xildhibaan qaran oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waana xildhibaan aan dhacayn oo markaasi sii joogaya gudaha Villa Hargeysa. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii, saaxiibayaal, daawadayaal, haddaynu abbaarno, Biixi ayaa weji cusub u yeelay xiisadda Laascaanood, cidda ka dambeysa ayuuna warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeedba la wadaagay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in argagixisada ay ka dambeyso dhibaatada ka taagan Laascaanood, taasi oo dishay haldoorkii magaalada, si la iskaga hor keeno shacabka iyo dowladda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo oo caalamka iyo cid walba u sheego dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood waxaa keenay argagixisada caalamiga ah. Dhallinyarada iyo dadka mudaaharaadka wada uma wadaan xumaan iyo nacayb ay u qabaan Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in argagixisada ay qorshe fog ka leedahay dilka haldoorkii gobolka iyo mas-uuliyiinta u shaqaynaya Somaliland si loo wiiqo maamulka Somaliland. Argagixisada muddo ayay qorshahaasi shaadh walba u soo gashatay oo qayb walba oo bulshada ah waa kula matalaya waxa iyaga u faa'iida ah. Waxay doonayaan oo ah in ay tooda oo qudha ku maamulaan, hadba mujtamaca fidnada ka dhex wadaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa argagixisada uu sheegay ku tilmaamay khawaarij, walow uusan carabaabin magaca kooxda ka dambeysa amni darrada gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Dhinaca kale, waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey shirka madax dhaqameedka uga socda magaalada Laascaanood, kaasi oo uu sheegay in uusan ka duwanaan doonin kuwa hore u dhacay oo looga hortegayo fidno. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay in dowladda Somaliland ay kasoo horjeedo qof kasta oo balaayo iyo fidno ka dhex abuuraya bulshada kana soo horjeeda nidaamka dooliga. Hadalkan madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaya xilli uu magaalada Laascaanood ka socdo shirweynaha ay ka talinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay ku dhan yihiin isimada dhaqanka ee gobolladaasi, waxaana la filayaa inay go'aano ka soo saaraan arrinta magaalada Laascaanood. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee Soomaalida. Muuqaalkan la garay saaxiib daawaday, nagu soo bir subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawada, laagtu waa inoo muhiimaana ilmaamin. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.